Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo wax kaleeto cusuban. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaada waaye. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aalo badan ee gabdho isoo weydiiyeen. Qaarkooda waxay dhaheen subaxii morning routinekaaga waxaa samaysid noo sheeg. Kuwana waxay dhaheen habeenkii morning routinekaaga, night routinekaaga waxaa samaysid noo sheeg. Marka maanta waxaan rabaa inaa kii habeenkii idinkaga bilaabo, gabdhihii kale kii maalintii iga sugaya. Insha Allah waxaa idinkaga soo dhigayaa videogan iyo video kale, kan saddexaad camal ayaa idinkaga soo dhigaya insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo kii habeenkii qofkii iga soo codsaday. Marka ugu horeyso horta habeenkii waxaan sameeyaa, mar dhaweeda banaanka ka imaade, hadeertaan salaad cishaan joognaa, waa maqlaysiina umaleynaya, hadeertaana noola aqimaya, haddaa soo qabeystay, waa ujeediin maahan. Marka hadeertaan waxaa rabaa intaan salaada cisho tukanin ka hor, waxyar adinka ha dhamaado, iga raali noqda. Marka asxaabta, waxaan rabaa marka hadeertaan intaan salaada cisho tukanin ka hor inaan idinla wadaago wejigayga. Sidaa ujeediinbo, waxaa waaye waxaan dhan waa ujeediin, kaneecaasaan ii gashay, allergy igugu darsamay, that's why sidaana iiga gaduudisay. Marka kaneecada allergy ku ahay, markay i cunto inta badan waxay igu noqotaa madowga igu noqotaa, laakiin hadda alxamdulilah madowgeedii wuu iga degay. Hadda gaduud gaduudkaana igu reebtay sida ujeediinbo. Marka waxaan isticmaalaa inta badan habeenkii ama haddee oo nabar caadi oo iga soo baxo oo aan rabo nabarka inuu iga baaba'o oo calaamad iyo wax wejigayga oo igaga reebin, waxaan isticmaalaa face washkan. Sida ujeediinba, waa ujeediin, face washkan ayaan isticmaalaa. Haddaa rabtid hadeertaan sawir ka qaado please, sidii hadhowti oo ku anfaco. Haddaa tahay dadka oo nabraha madmadowga wejiga ka haleeyay, aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Marka waxaa rabaa inaan face washkaneeto isticmaalo. Face washkayga markaa marsado, waxaan ku sugayaa ilaa 10 daqiiqo oo kaleetaan sugaa insha Allah. Kadib ayaan iska soo dhaqeynaa. Markaa marinaysidna ku masaajey. Waana mida kaleeto, face washkan inta lagama helo, Africa oo dhan kuma arkin weli. Aniga meelahaasaa ka dirsadaa oo liigaga soo dhiibaa. Kan hadda Maraykana liiga soo dhiibay, laakiin intoo dhan kuma arkin. Anaa xataa wax badan raadinayay, ilaa haddana ma helin. Caagaygan xitaa hadda wax yar ayaa ku jiro. Incase qof haddoo meel ku arkay meel lagu gado, please, anaaba u baahan, iisoo sheeg meesha laga helo haddaad taqaanid. Hadda waxaan sameyneynaa, wejigaa marinaya, 5 daqiiqo camalaa ku masaajeynaya. 5 daqiiqo kadib waan iska soo dhaqaya. Markaan iska soo dhaqo, insha Allah idin tusaaya wixii kaleeto oo aan rabo inaan qabto caawa. Asxaabta, sidaa ujeediinba waa marsaday, laakiin waxyar oo waxay leedahay belbel eh indhaha. Sidaa ujeediin, waxyaray kaa belbelinaysaa markaa marsatid, laakiin isla markii haddana caadiyaa noqonaysaa. Waa waxyar oo keliya. Marka hadda waxaan sameynayaa inta oo ii marsan tahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago intay ii marsan tahay, 10-ka daqiiqa ii marsan tahay. Waxaan rabaa inaan sameeyo juuskayga inaan soo sameysto. Tan koowaad horta ka raali noqda, caawo ma cashayn rabi, sababtoo ah beryahan dieting ku jiraa. Marka maadaama dieting ku jiro, waxaan rabaa inaan soo sameysto juuskaygii oo iga saacideyn lahaa inaa weightka wax ka dhimo iga saacideyn lahaa ayaan rabaa inaan soo sameysto. Jikada aadaya, juuskayga isku soo dadarsanaya, ilaa intaas waa ii marsanaane. Kadibna salaada tukanaya. Marka ila arka shaqadeydoo dhan sida u qaban doono, guys. Marka 10-kaagii daqiiqa hadee ha kuusii marsanaato bahashaada, waqti sii. Asxaabta, sidaa hore idinku sheegay, juuska rabo inaan shiito waa kana. Juuskan hadda kahor waan soo geliyay YouTube-kayga. Dietingka loo isticmaalaa. Haddaa rabtid inaad weight lose garaysid ee xagga kasoo daawo. Waa cananaas iyo qajaar iyo sanjabiisha qoyan waaye. Intaana isku shiidanayna insha Allah. Markaa shiidano kadib oo intaana cabin ka horna jeex liin dhanaana ku miiran doonaa, kadib ayaa cabeynaa. Ee haddaa rabtid wax information intaan dheer inaa ka heshid, channelkayga kasoo daawo, meeshaa kasoo helaysaa videogan insha Allah.
Asxaabta, sidaa ujeediin, juicekeygii waa soo diyaarsaday, waa kana. Sidaa hore idinku sheegayna channelkaygu ku jiraa, meesha kasoo daabo haddaa rabtid inaa iscaataysid, meesha kasoo helaysa juicekan wixii informationkiisa oo dhan. Haddana 10-keygii daqiiqo waa ii dhamaatay juicekeygii markaa soo diyaarsaday. Hadda waxaan sameynayaa wejiga iska dhaqaya, kadib salaada tukanaya. Intaa wejiga markaa iska dhaqo, salaada tugto kadib, shaqo kaleeta badana ii dambeyso, iiga horeyso. Juicekan ka bacdi gadaalaan ka cabaa. Juicekan hadda waxaan usoo samaystay, waxaan diidaa hadhowti inaa ka caajiso ama inaa iloobo. Marka haddaa adigan intooda intaas dhan aa ka baqiisid inay kugu dhacdo, waxaa sameysaa marka hore juicekaaga diyaarso, fridgeka iska saara qeybta hoose. Markaa shaqadaadoo dhan aad dhamaysatid oo aa isdhaadad hadda xilligaa cabi lahaayaa la joogaa, kadib juicekaaga cab. Marka hadda juicekeena waa usoo noqon doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso 10-kaygii daqiiqo wuu ii dhamaaday, wejigaan iska soo dhaqo, kabacdi aan arkeena wixii kale shaqo eh oo aan qaban doono caawo. Asxaabta, sida ujeediin waa isku soo laabanay, salaadii aa soo tugtay, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Intaa horta juicekeygii waa ujeediin inta u yaalaa, weli maa cabin juicekan. Juiceka waxaa jeclahay waxaa cunaayo ama waxaa cabayo markaa dhameysto kadib inaa asiga oo igugu dambeeyaa jeclahay. Marka intaa seexani ka hor mar walba waxaa jeclahay inaa cabo caanahan, sida ujeediinba, oo low fatka ah. Caano inaa habeen walba cabtid way fiican tahay, skinkay qurxiyaan, lafahana way dhisaan. Marka ani kuwaana jeclahay mar walbeeto inaa cabo. Haddana waxaa weliba jeclahay iyagoo yaryariiskan inaa cabo. Baakada weyn ma jecli, sababtoo baakada weyn hal mar ma dhamayn kartid, mana rabo anigan inay iga harharto. Marka waxaa sameeyaa yaryariiskan oo box ah aa soo dhigtaa, habeen kasta halkayga xabaa soo baxsanaya, strawgayga ku suranaya, waa cabaa. Marka hadeertaan waxaa sameyneynaa caanahayga cabaya, waxyara movie daawanaya. Marka intaan dhameeyo kadib insha Allah juiceka markaasaa aadi doonaa. Marka hore intaydan aan ku baashaalaya, asxaabta. Asxaabta, sida ujeediin, maxaa la dhahaa, xoogo waqti waa qaatay, movie-geygiyaa daawaday, caanihii waa dhamaystay. Hadda waxaa ii dhiman oo keliya inaa cabo juicekeygii. Marka sidaa hore idinku sheegay, juiceka waxa ugu dambeeyo aa cabo waaye habeenkii. Marka insha Allah videoga marwaba inuu intaan kasii dheeraado. Mida kale, qofkii face washka rabo waan tuse face washka isticmaalo. Sidoo kaleeto juicekan hore waa idinku sheegay, videogiisa meesha ku jira kasoo daabo. Caanahane haddaa rabtid inaa iscaataysid oo aana caano cabtid habeenkii, caanaha low fatka isticmaal, sidii oo wax badan aysan kugu darin oo jirkaagan ay u caawiyaan insha Allah. Hadday videoga kaleetana gabdhihii kale oo iga sugayeen morning routinekayga aan usoo sameynaya insha Allah. Waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo. Inta qof oo iga soo codsatayna hadda waa kana. Haddana juicekeygana sii dhameysanaya. Marabo inuu videoga idinku dheeraado, sababtoo ah bakeeriga waxaa jeclahay inaa kiskiseysto, hal mar ma wada dhameyn karo maadaama uu weyn yahay oo mar dhowna aan caano cabay. Marka insha Allah waxaan kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusuban idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.